Pentagonka militarigoodu waxa ay mar kale sheegeen in ay gebi ahaanba ay diraan qaar ka mid ah diyaaradahooda dagaalka. Maraykanka ayaa la arkaya iyadoo amar ay ku bixinayaan in qaar ka mid ah diyaaradaha shidaalka siiya B-52-ga loo diro gobolka Bariga Dhexe xilli ay sii darsanayso xaaladdu. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in maadaama markabka Maraykanka ee weyn xambaaraha ee Abraham Lincoln uu weli ku sugan yahay gobolka iyo kooxda duqeeyaasha The Carrier Strike Groupka loo yaqaano ay diyaarinayaan mar kale in ay isu diyaariyaan socdaal labaad oo ay ugu sheegeen in gobolka ay kaga soo qaadayaan ciidankooda. Inkastoo Maraykanku maalmihii ugu dambeeyay uu degdeg halkaasi uu ka waday, haddana waxa ay sheegeen in ay berihii ugu dambeeyay oo dhan ay diyaarinayaan kala wareejin. Inkasta oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inaan la kasaynin in doorashada Maraykanka laga gaarsiinayo arrintan iyo in kale, haddana Iiraan waa in ay gebi ahaanba iyada iyo gobolkeedu aysan u isticmaalin ciidamada Maraykanka inay weeraraan inta lagu guda jiro, ayaa layidhi kala wareejinta. Inkastoo Maraykanka uusan cadeynin inuu markab kale oo u dhigma Abraham Lincoln uu saarayo, haddana diyaaradaha uu gobolka usoo diray ayuu sheegay in diyaaradda B-52 iyo diyaaradaha kale aan loogu talagelin inay fadhiistaan, sidaa daraaddeedna hawada ay shidaalka ku qaadan doonto intay sii socoto, taasoo ka dhigan in Maraykanku uu gobolka ka ambabaxaynayo qaar ka mid ah agabkiisa militariga, military assetska gobolka ka yaalay. Iiraan ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in sheeda kala socoto islamarkaana ay la socoto dhaqdhaqaaqa cusub ee ciidanka Maraykanka. Magaalada Tel Avivna garaacistii ugu xooganeed ayaa ku socota saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ururka Xisbullah ee weerar aada u xoogan ay kusoo qaadeen. Xisbullahi ayaa sheegtay in weeraradu ay ahaayeen kuwo ay ugu talagaleen deegaanka militariga ay ku leeyihiin Glilot, halkaas ay degan yihiin ciidanka loo yaqaano 8200 ee military intelligence unitka loo yaqaano Tel Aviv. Cutubka ciidamada dhaqdhaqaaqa dhinaca badda qaabilsan iyo sidoo kale taageerada ay siiyaan ayaa ku sheegay in weerarkani uu ahaa mid ay ugu talagaleen inay ku tumaatiyaan, ay yidhaahdeen, nidaamka Israa'iil, halkaasoo ay sheegeen in ay ugu yaraan ay ku bacriminayeen awood daradoodana ay ku tusayeen wase warka u dhigeen. War qoraal oo militarigu ay soo saareen dhinaca kale waxay ku sheegeen militariga, waxaan sheegayaa Xisbullahi, waxay ku sheegeen in sii socodsiinta weeraradan oo kale ay xaqiijinayaan rabitaanka loo hayo, ayay yidhaahdeen, in la yareeyo dhammaanba dhacdooyinka qaarkood oo ay ku jirto, ayay yidhaahdeen, in nidaamka sanoniyadu ay sii wadaan weerarada aadka u xoogan. Ururka Xisbullah ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen inay weerarkadooda ay casriyeeyeen islamarkaana ay sii wadaan waseedalka udhigeen. Dhinaca kalena dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in ay Iiraan marka ay noqoto inay isdifaacdo ay ku taageersan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha afyeenkooda Lin Jian ayaa waxa uu sheegay intii lagu guda jiray war-saxaafadeed ka maalinlaha ay qabtaan ayuu sheegay inay aad iyo aad uga soo horjeedaan wuxuu ugu yeedhay dhammaanba weerarada ka dhanka wadanka Iiraan ee ay qaadayeen wadamada qaarkood oo uu ka jeedo Israa'iil. Wuxuuna sheegay in wadan walba uu u leeyahay xaq inuu isdifaaco islamarkaana uu arrimihiisa u guto si uu markaa muwaadiniintiisa u hubiyo badqabkooda. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinuhu waxay taageersan tahay islamarkaana Shiinuhu caddeynaya mar walba taageerada arrintaas, ayadoo berihii ugu dambeeyey oo dhan la sugayey waxa ay yeeli doonaan wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Ayay tani timid maalin kadib markii isaguna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov isaguna maalintii Jimcahayd ku dhawaaqay in dowladda dalkaasi Ruushku ay qarka u saaran tahay taageero lixaadle inay la gar istaagto dowladda Iiraan oo ay ku jirto inay kala saxdaan heshiis ugu yeedhay mid aada u ballaaran oo difaac bal oo heshiis qayb ka noqon doona. Iyadoo tafaasiil dheeraada uu sii wado ayuu wuxuu intaasi ku daray in hanaanka loo difaacayo wadanka ay tahay wadan kasta mid isaga u taalla, dhammaanba dadaalada ku aadan inay dowladda dalkaasi amnigeeda qaranka ay sugato islamarkaana ay aada u xoogan ay gebi ahaanba ay qaado oo ay dadkeeda ku adkeenayso waa mid aada u muhiima. Wuxuu kaloo sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee argixiso ee lagu qaaday qeybo kamid a gobolada xuduudda ee wadankaasi Iiraan ay muujinayso in kooxa argixisa wadanka Iiraan inay iska difaacdo xaq u leedahay. 10 booliis ayaa ku dhintay gobolka Sistan and Baluchistan bishii hore, taasoo uu markaasi kusoo daray hadalkiisa isagoo dhowr arrimood oo kale oo Iiraan khuseeyana halkaasi kaga tiraabay. Dhinaca kalena taliska ciidanka qalabka sida waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in aysan ciidina ogeyn awoodooda ay haystaan ee dhinaca gataalaha, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey oo dhan warar ay faafinayeen qaar kamid a warbaahinta reer galbeedka ay ahayd in laga yaabo in la naafeeyey awooddii dhinaca cirka iyo gantaalaha ee dowladda Iiraan. Ayaa hadalkan wuxuu ka soo baxay taliska ciidanka qalabka sida, gaar ahaan qeybta u qaabilsan arrimaha cirka ee loo yaqaano, gaar ahaan taliyaha ciidanka qalabka sida ee ku sugan Andhaho deegaanka Seri ee gobolka Mazandaran ama degmada Seri, halkaas oo xarun ay ku leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka. Haddii aanan nahnay iyo taliskooda waxaanu xaqiijinanaa islamarkaana caddeynana cadowga hadday is soo baahaystaan kulligood oo dhan in aysan xisaabi karin, ogaa karin, ayuu yihi, agabka iyaga intuu leegyahay, meeshuu noo yaallo iyo intaanu haysano ayuu ka digay. Wuxuuna sheegay inaysan ciidana taasi ogaa doonin. Taliska ciidanka qalabka sida ayaa markii dambe warmurtiyeedka ay soo saareen waxay ku tilmaameen inay sii wadi doonaan ciidanka Basij Organization ee Brigade General Gholamreza Soleimani oo isagu khudbadda jeedinaya ayaa waxa uu sheegay inay mar kale rabaan inay halkan uga hambalyeeyaan shacabka reer Falastiin ugana tacsiyeeyaan. Waa marka koobaade waxaan ugu hambalyeenanaa howlgalka weli ay sii wadaan ee bilowday sanad ka hor ee barakaysnaa ee duufaantii Al Aqsa.
Sidaa daraaddeedna waxaan leenahay duufaanta Al-Aqsa sii wada waa dabayl caafimaad oo martay, ayuu yidhi, qadiya dadka reer Falastiin. Tan kalena waxa uu sheegay in ay ka dhalatay xanuun aada u weyn oo ah mid gebi ahaanba loo baahan yahay in loo adkaysto. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in gebi ahaanba Bariga Dhexe ilaa laga gooyo kansarka ku yaalla. Wuxuu yihi kud ayaa ku yaalla, kudkaasi waa kud kansara oo inagu yaalla, ayuu yidhi, oo inagaga yaalla, ayuu yidhi, Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed ilaa laga saaro kaa la jaro oo Bariga Dhexe laga gooyo laga saaro, nabad cidna iyaysan sugin, ayuu yidhi. Ciddii nabad sugaysaana wuxuu ku tilmaamay inay tahay cid aan ogeyn ama aan aqoonin. Halada adag ee Iiraan iska daba keenayso ayaa muujinaya xaaladda marmar ka dambaysa sii adkaanaysa dhinacyadu inay u muuqato mid gebi ahaanba sii darsanaysa oo dagaalkoodu uu yahay midaan haba yaraatee aan dhammaanay. Dhinaca kalena muuqaaladii ugu dambeeyay weerarada Israa'iil ay ka geysanayso waddanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada ay burburka aadka xooggan u geysatay dhinaca bari ee Baalbek loo yaqaano, magaaladii taariikhiga ahayd, ayaa la soo dumaya. Waxaa la sheegay in Israa'iil weerarada ay qaaday ee ku tilmaantay inay ku beegsanaysay goobo ay sheegtay inay yihiin kuwo military, balse Israa'iil wax caddayna way u keeni weyday in hal goob oo military intay weerartay ay markaasi dadku dishay. Taasna waxaa lagu tilmaamay inay muujinayso in Israa'iil uu hoos u dhacay ilaa xad warwareyntoodii iyo sidoo kale tumaatintoodii labaduba, kadib markii ururka Xisbullah ay casriyeeyeen weeraradooda, islamarkaana ay wax ka bedeleen natiijada weerarada, kuna saameeleen una badiyeen jugta iyo jacda goobaha ay kasoo duulayaan ciidamada Israa'iil ay ku jiraan saldhigyadu, ay ku jiraan xarumaha ay u yaalaan kaydka dhinaca safriska internet ee warwareynta iyo goobaha ay fadhiyaan. Dhinaca kalena sida iska muuqata, dad badan ayaa waxa ay ku tilmaameen in dagaalka Qasa ka soconaya Israa'iil saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay sii wado inay muujinayso mid aad iyo aad iyo aad u xun, waa sida hadalka loo dhigay. Ururka loo yaqaan Islamic Jihad iyaguna goorsi horse sheegay in laba ka mid ah dagaalyahanadooda ay ka mid ahaayeen dadkii ugu dambeeyey ee ku shahiiday, ayay yidhahdeen, weeraradii ugu dambeeyey dagaal ay qaadeen. Axmed Cisaam Fahmaawi oo 19 jir iyo Cabdulcasiis Maxamuud Abusaman oo 20 jir ayaa ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ayay yidhahdeen ay ku lumiyeen weerarkaasi. Ciidanka Alquds ee Brigades waxa ay sheegeen in deegaanka Tukaram ay ugu direen si ay uga dagaalamaan, islamarkaana halkaasi ay uga galaan howlgal aad iyo aad u weyn. Ka Qasa ka soconaya Israa'iil saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay sii wado inay muujinayso mid aad iyo aad iyo aad u xun, waa sida hadalka loo dhigay. Ururka loo yaqaan Islamic Jihad iyaguna goorsi horse sheegay in laba ka mid ah dagaalyahanadooda ay ka mid ahaayeen dadkii ugu dambeeyey ee ku shahiiday, ayay yidhahdeen, weeraradii ugu dambeeyey dagaal ay qaadeen. Axmed Cisaam Fahmaawi oo 19 jir iyo Cabdulcasiis Maxamuud Abusaman oo 20 jir ayaa ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ayay yidhahdeen ay ku lumiyeen weerarkaasi. Ciidanka Alquds ee Brigades waxa ay sheegeen in deegaanka Tukaram ay ugu direen si ay uga dagaalamaan, islamarkaana halkaasi ay uga galaan howlgal aad iyo aad u weyn. Ka Qasa ka soconaya Israa'iil saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay sii wado inay muujinayso mid aad iyo aad iyo aad u xun, waa sida hadalka loo dhigay. Ururka loo yaqaan Islamic Jihad iyaguna goorsi horse sheegay in laba ka mid ah dagaalyahanadooda ay ka mid ahaayeen dadkii ugu dambeeyey ee ku shahiiday, ayay yidhahdeen, weeraradii ugu dambeeyey dagaal ay qaadeen. Axmed Cisaam Fahmaawi oo 19 jir iyo Cabdulcasiis Maxamuud.